Asalaamu calaykum yaa ikhwaani wa akhawaati. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa araada allaahu biqowmin suu falaa maradda lah. Ilaahay haddii uu ummad la doono, dad la doono xumaan iyo halaag, qofka celi karaa ma jiro. Wax Ilaahay meel ka sokeyda uga gargaari karaahuna ma jiraan. Ayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lardi waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasahaadkii iyo xumaantii iyo dagaaladii iyo burbur ayaa ku dhacay, way fasahaaday, way burburtay dhulkii iyo badihii iyo meel walba way burbureen, way halaageen, way kharibmeen. Bimaa kasabat aydi nnaas, waxay u halaagmeen oo saa u noqdeen waxa ay ku noqotay waxa dadku ay gacantooda ku sameeyeen, way kasbadeen. Taas waxaan uga jeedaa, aan usoo qaatay tusaalahaas, dalkeenii iyo dadkiisiiba waad ogtihiin, way halaagmeen oo way burbureen. Akhlaaqdii waa burburtay, diintii waa burburtay, dhaqankii waa burburay, qadarintii waa burburtay, xishoodkii waa burburay, waa dhammaaday. Wax kaste oo ummad laheed oo dadkaanu lahaa jiray oo wanaagahay oo xishoodahay oo xurmadahay oo qadarinahay way burburtay. Wax la dhaafayo iyo wax la ixtiraamayo iyo wax la xeerinayo midna ma jirto. Ilaahay dadka uu fashilayo, ceebtooda bannaanka soo dhigayo, waxa waaye wax qari kara male, waa inkaara ku dhacday. Waxaa lagu ducaystaa: allaahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fii baadiniha. Ilaah hanugu ceebaynin oo hanugu fadeexaynin dhulka korkiisa, hoostiisana hanugu cadaabin markaan dhimano oo galno. Waxaad arkaysaan waayadan dambe dalkeeni waxaan isdhehaynay dadku ama caqli u kordhaa, dadku amay wax fahmaan, dadku waxa loo sheegayo amay gartaan, innaba ha la ekaatee amay wax dhacaan. Laakiin waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambeyda, bilba bisha ka dambeyda, sanadba sanadka ka dambeeya in dadku ay dharka sii dhiganayaan oo aad is leedahay dadkaanu xagee loo wataa, dadkan miyaysan diin lahayn, dadkan miyaysan dhimasho ka cabsanayn, dadkan miyaan xisaab ka horreynin, dadkan miyaan qabri ka horreynin, oo maalin la arkay arkayaan kay yaqaaneen, kii la dhashay, kii dariskii, mid walba ay ku hayaan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa tegey. Dhalinyaro yar yar, dad aan cudur qabin, qof caadi yahay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Adduunka dadku dhimashadu way ku yar tahay. Keliya waxaa qofku u dhintaa inuu duqoobo, oo duqoobo dhinto, ama cudur halisa ku dhaco, ama shil maybe ku dhaco, way yar tahay. Sida annaga aan u dhimano dadku inay u dhintaan way yar tahay. Maxaa marka dadka annaga u dhimanaya? Wadahara alfasaadu fi lardi walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waa waxa annagu aan samaysanay oo annagu isku samayn. Waxaa arkaysaan waxyaalaha dhacaya dalkanagi meel kasta. Waxa cajiibka oo laga xishoo jiray oo aanan dhaqan u lahayn oo meel laga keenay aanan garanayn waxaa ka mid ah maanta inay jiraan ayay dembi tahay oo si kale dembi badan tahay in dumarkii intay isqaawiyeen oo kaamirooyin isku qabteen ee xabaddii dhacaysa ay ordayaan lahayn gala oo dila oo waxaan u lahayay xumaanta ay samaynayaan. Bal u fiirsa, waa dumar rag ajnabi ayay dhex gashay, waa dumar way is soo qaawisay, waa dumar Xumaan iyo dagaal iyo dhimasho iyo kufaane waa dumar. Waxa waaye caradii Ilaahay ayay kasbanaysaa. Waxaan dadkan dumarkan waxaan samaynaya ma lahan miyaa waalid, walaal ma lahan miyaa? Mustaqbalkeeda dambe kama fikeraysa miya? Teeda aakhira kama fikeraysa miya? Xabaddan wiifi hadday ku dhacdo, maxay Ilahay hortiis loo kasbanaysaa? Markhaati ayay gashanaysaa dembigan ay samaynayaan dumarkan, dembigan ay samaynayaan markhaati cad ay u haystaan. Adduunka dhanaa markhaati ku ah, annaga dhanaa markhaati ku ah, cirka iyo dhulka iyo geedaha ayaa markhaati ku ah, malaa'ig ayaa dusheeda saaran oo waxay ay ku kacayso la socda. Carada Ilaahay ayaa qofkan ku dhacaysa. Miyaadnan ogeyn waxaan aad isku samaynaysaa inay dembi yihiin? Rag iyo dumarba waxaan aad isku samaynaysaan inay dembi yihiin oo aad haddaad dhimato naarta hore aad ka gelaysid, mar walbana aad naarta gelaysid ilaa qofaad dishaye, sowmaad ogidin? Yaa idiin baneeyey inaa islaysaan? Maxaa isku dagaalaysaan? Meel cidlaa qallalan, geedo wax ku yaalla aan la arkin, oon biyo lahayn, oon guri ka dhisnayn, oo wax ay joogan la arkin baa isku dilaysaan. Maxaa isku dilaysaan? Aawa caqligii dadka Soomaaliyeed? Caqligii dadka Soomaaliyeed maxay tahay? Ilmahan iyo dumarkan maxay tahay? Naasahooda kaamirada ku aadinayo oo isqaawinayo oo xumaantii lala soo bareeraya aawe? Dadka miyaysan ku jirin dad wax garta inaba hala ekaatee? Miyaysan jirin dad culummo iyo diin sheegta? Masaajida aad ku jirtiin, masaajida aad ku jirtiin ood ka wacdinaysaan, maxay idin taraysaa haddaad dadkiinii oo waxaan ay ku dhaqmayaan? Dadkan dadka soo diraya oo gadaal u fadhiya yaa oo madaxyaweynta oo biri qiyaamada dhahaya kuwaanu Ilaahu ayagaa nahoday, Ilaahu kuwaan ayagaa yiri sameeya waxaan, ayagoo leeyahay annagu beriyaana ka nahay, Ilaahu annagu beriyaan ka nahay, waa iyagaa maaragtay iska kaana soo raacay, ay naarta dhexdeeda ku doodayaan berri. Wadaadka gadaal ka fadhiya oo diinta sheeganaya iyo kan caaqilka sheeganaya iyo kuwa lacagta ku bixinaya iyo in midna inaba hala ekaata caqli uu ku jiro oo fiirsanaya oodan ka hadlaynin, mogtay berri in la idin weydiinayo. Dadkan dadka caqliga u lahay oo shiiqyada lagu sheegayo oo culimmada lagu sheegayo oo magaalooyinka laga soo diraya fadhiyaahu, maxaad la aaminsantihiin? War waxaan ceeb weeyaan. War waxaan adduunyadii horeyn waa nagu yaqyaqsootay, meel ceebtana ayaa bannaanka taalla. War waxaan dumar weeyaan. Naagta waxaan samaynaysa ama dumarka waxaan samaynaya horey u sameynaya ilaa waayadan dambe waxyaalaha noocaana samaynayay oo dadka isku jebinaya oo shaydaanku uu dhex galo ku shaqaynayo. Beri ka maalin haddiiba ay nabad gasho ay noolaato, waxaa dhici karta kan ay leedahay ha la laayo ha la dilo inay ilmo u dhasho mid asaga ama qabiilkiisa. Ay waxaana waa adduunyo, waxaana waa hal maalin. Soomaaliduna way iska hilmaan badan tahay. Waxay shala sameeyeen ma oga, waxay shala sameeyeen ma oga. Berri waxaa laga yaabaa ciddan ay la dagaalamayso oo magaciisyeynayso inay ilmo u dhasho, xataa iyadoo haddaysan u dhalin berri in gabadheedu u dhasho ama wiilkeedu uu ka guursado ama walaalkeed uu ka guursado. Waxaana kaamiradan iyo waxaana inay kusii jiraan oo isaga jiraan internetka iyo ilaa waxaan waa wax maaragtay jiri doono. Maxay markay duqowdo berri ama ay dhimato, maxay dhaxlaysaa, maxayse ka tegayaan? War dadka caqligiisu ha soo noqdo Soomaaliya, dadka walaalayaal caqligiinu ha soo noqdo. War waxaan aad samaynaysaan waa dembi. War waxaan aad samaynaysaan waa kabaa'ir. War waxaan aad kasbanaysaan waa naar. War waxaan aad dilaysaan waa walaalka. War waxaad ku dagaashaan meesha ma yaalaan. War niman danaystayaala oo siyaasiyiin isku sheegay oo abriisyaala oo dhulkii Soomaaliyeed midu meel joogay yaysan idin halligin. Meel kasta dalkii caloosha u shaqayste danayste idinku danaysanaya ayaa isku kan baabi'inaya. Maalinna qabiil, maalinba wax, maalinba nooc idin soo adeegsanaya. Caqligiina ha soo noqdo, caqligiina ha soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed xumaanta joojiye. Waa idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idin toosiyo.